أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، maanta halkan waxaanu ka bilaabi doonaa, haddii Allaha weyn uu raalli ka noqdo, qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazar ayaa la dhihi jiray. In badan ayuu sugayey Ilaahay inuu ilmo siiyo. Alla subxaanahu jala wacalaa waxa uu siiyey wixii uu sugayey, oo waxaa u dhashay wiil la yidhaahdo Ibraahim. Asaga ayaana u bixiyey Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Nebiyullaahi Ibraahim waan ka warrami doonaa qisadiisa biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa. Hase ahaatee, aabbihii Aazar la dhihi jiray wuxuu ahaa mid ka shaqaysta waxyaalaha geedaha la qoro ayuu ka shaqaysan jiray. Waxaana la yidhahdaa waxaas tamaathiil ayaa carabiga lagu yidhaahdaa. Waa geedaha la qoro oo markaa qaab ilaah loo qoro, asnaamta iyo waxa lamidka ah. Kadib ayuu dadka uu ka iibin jiray si ay u caabudaan Alla sokodiisa subxaanahu jala wacalaa. Waxay aaminsanaan jireen ilaahyadaas inay yihiin kuwa ayagu arsaaqadda bixiya. Waxay aaminsanaan jireen ilaahyada inay yihiin kuwa caafimaadka keena. Waa ilaahyada ama qoryaha uu abuuray ama uu sameeyey Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii oo Aazar la dhihi jiray. Caqiidadaa foosha xun ee gefka weyn ku ah diimaha oo dhan waxaa ka dambeeyey oo ka shaqeeyey nin la yidhaahdo Ibliis. Ninka la yidhahdo Ibliis wuxuu ku dhaartay Aadam wax alla wixii ka farcamo oo dhan, Nebiyullaahi Aadam waxa uu dhalo iyo durriyadiisa oo dhan, inuu waddada xaqa ah iyo waddada nuurka iyo iftiinka inuu ka fogayn doono ayuu Ibliis ku dhaartay, calayhi lacnatullah. Nebiyullaahi Ibraahim asaga oo yar ayaa wuxuu dareemay ama uu gartay qoryahan la caabudayo inaynan waxba tari karin, nacfi inayna keeni karin, cudur inayna qaadi karin, in aynan waxba abuuri karin, in aynan waxba arsuqi karin ayuu dareemay Nebiyullaahi Ibraahim. Waa ilaahyada ama qoryaha uu samaynayo ama uu samaynayo aabbihii oo Aazar la dhihi jiray. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii ayuu aaday maalin maalmaha ka mid ah, wuuna la hadlay asagoo kula hadlaya cod aad iyo aad u jilicsan oo ay raxmadi ka muuqato. Wuxuuna ku yidhi: "Aabbe, waa maxay qoryahan aad dul fadhidaan ee aad caabudaysaan Alla sokadiisa, haddana dadka aad ka iibinaysaan?" Jawaabtii aabbuhu waxay noqotay inuu ku jawaabo oo uu yidhaahdo: "Wiilkaygiiyow, ilaahyadan waxaannu ka soo gaadhnay aabbayaalkii annaga naga horreeyey ayaannu ka soo gaadhnay, kana tegi mayno." Arrinku markuu halkaa marayo ayaa Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waxa uu bilaabay inuu aabbihii u nasteexaynayo, inuu aabbihii wanaag u gudbinayo, inuu aabbihii jecel yahay, khayr la jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabbe, ma waxaad caabudaysaa wax aan waxba maqlaynin? Ma waxaad caabudaysaa wax aan waxba arkaynin?
Ma waxaad caabudaysaa wax aan waxba aan taraynin? Cibaadadu macnaheedu waxaa weeye, ma waxaad u sujuudaysaa, ma waxaad u rukuucaysaa, ma waxaad caafimaad weydiisanaysaa, ma waxaad awlaad weydiisanaysaa waxaan waxba maqlaynin, waxba arkaynin, waxna aan kaa celin karin? Aabbe, waxaan kuula imid oo aan kuu wadaa cilmi adigu aan lagu siinin ayaa aniga la isiiyey oo aan kuu wadaa. Aabba, iraac, waxaan kugu hanuuninayaa ama aan ku tusayaa waddada toosan ee jannada lagu gaadho ayaan ku tusayaa. Saas ayuu ku yidhi. Intaa keliya ma aha, waxaa kaloo aabbihii uu ku yidhi, aabbe, ma waxaad caabudaysaa shaytaan? Aabba, shaytaan ha caabudin. Shaytaanku allihii abuuray ee raxmaanka ahaa ayuu ku caasiyey. Wuxuu yidhi, aabbe, waxaan kaaga baqayaa in uu ku taabto cadaab alle xaggiisa kaaga imaanaya, kadibna aad shaytaan u noqoto mid weli ah oo raaca ama shaytaan u gargaara inaad noqoto ayaan ka baqayaa. Aayaadkaas ama qaabka uu Nebiyullaahi Ibraahim u hadlay ayuu Alle subxaanahu jala wacalaa wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaab min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Muxuu sameeyey Aazar markii Nebiyullaahi Ibraahim uu waanadaa u sheegay oo uu u nasteexeeyey oo uu khayrka u gudbiyey? Muxuu sameeyey Nebiyullaahi? Muxuu sameeyey ninkii la dhihi jiray Aazar oo Nebi Ibraahim aabbihii ahaa? Waa uu cadhooday cadho aad iyo aad u daran, wuxuuna ku dhawaaqay oo ku qaylay wiilkiisii, wuxuuna ku yidhi, ma waxaad nacaysaa ilaahyadayadii? Ma ilaahyadan caabudaynay baad nacaysaa, Ibraahiimow? Haddaadan arrinkaa ka hadhin waan ku dhagax tuurayaa, wax badanna waad iga fogaanaysaa oo mar dambe is arki mayna, ayuu ku yidhi. Araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Unduruu, qofka markii wanaagga loo sheego oo khayrka loo sheego, dadka waxaa jira qayb aan wanaagga aqbalaynin. Dadka waxaa ka mid a qayb aan khayrka rabin. Dadka waxaa ka mid a qayb haddii la dhaho waxanaa wanaagsan aan qaadanaynin, sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam uu aabbihii Aazar uu ku yidhi oo kale. Sidoo kale u fiirsada sida uu ugu jawaabay Aazar wiilkiisa Ibraahiim ahaa. Maxaa yeelay Ibraahim wuxuu ahaa mid la jecel aabbihii khayrka, sharkana waa uu ka fogayn jiray. Saas darteed ayaa wuxuu yidhi, nabadgelyo dushaada Allaha yeelo, ma jecli inay dhibaato kugu dhacdo iyo wax ku dhiba ma aan jecli, weliba dembi dhaaf baan Rabbigay kuu weydiin, Rabbigayna waa mid naxariis badan. Saas ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku yidhi aabbihii. Taasi waa baab. Dhinaca kala fiiriya, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu bilaabay inuu dadkiisii ugu yeedhayo dacwada iyo khayrka. Maxaa yeelay Ilaah baa u doortay inuu noqdo nebi iyo rasuul. Nebi iyo rasuul dadka wanaagga ugu yeedha inuu noqdo ayuu Alla u doortay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Rabbi baana u waxyooday inuu dadka gaadhsiiyo dacwada, khaasatan dadkii gaalada ahaa ee Nebiyullaahi Ibraahim loo diray calayhi salaatu wassalaam, inuu ugu yeedho hanuunka, inuu ugu yeedho asagoo adeegsanaya xikmad, inuu ugu yeedho in ay adduunyada ay liibaanaan, aakharana ay liibaanaan ama ay janno galaan. Nebiyullaahi Ibraahim arrinkaa wuxuu bilaabay asagoo oo wata qalbi ku kalsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hiilin doono oo u gargaari doono oo uu garab istaagi doono. Wuu tegay Nebiyullaahi Ibraahim Asagoo dadka ugu yeedhaya Alle keligii inay caabudaan oo ay iskaga tagaan asnaamtan iyo qoryahan ay caabudayaan ee aan waxna dhibi karin, wax wanaagana aan keeni karin. Wuxuuna ku yidhi Nebi Ibraahim asagoo kula hadlaya hadal uu naxariis iyo jacayl uu ka muuqdo, wuxuu yidhi: dadkaygiyow, Alle keligii caabuda, mid aan asaga ahayn malihidiin. Allaha caabuda adduunkanoo dhan iska leh, Allaha caabuda mahad dhammaanteed iska leh. Waxaad caabudaan Allaha wax nooleeya, waxaa kalood caabudaan Allaha wax dila, shay la arkana awoodo. Wuxuu yidhi: dadkaygiyow, waxaan idinku yeedhayaa in aad salaada tukataan oo salaadda oogtaan. Waxaan idinku yeedhayaa soomka inaad soomtaan. Waxaan idinku yeedhayaa xoolihiinna inaad bixisaan oo dadka masaakiinta aad siisaan, si aad u ahaataan adduunye iyo adduun iyo aakharaba kuwa wanaag gaadha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay Nebiyullaahi Ibraahim dacwadiisii, waa uu ka aqbalay. Allana wuxuu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala dad aad u fara badan ayuu Alle ku hanuuniyey. Waxaa kaloon dacwadii qaadanin oo aan lagu hanuuninin kuwii kibirka badnaa ee mar walbaba dulmiga la imaanayey, waana dadkii uu shaytaanku iibsaday weeyaan. Kama daalin Nebiyullaahi Ibraahim inuu dadkii ugu yeedhayo khayrka iyo wanaagga, mana uusan ka noogin oo kama daalin. Wuxuuba ahaa habeen iyo maalinba mid u taagan inuu dadka khayrka ugu yeedho. Waddooyinkuu istaagi jiray, suuqaqa ayuu istaagi jiray, guryaha ayuu ugu tegi jiray, masaajidada ayuu ugu yeedhi jiray, makaan kasta ayuu taagnaan jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Markastoo uu yeedhayana waxaa ka muuqanaya jacayl iyo raxmad inuu ayaga wanaagga la jecel yahay. Wuxuu aad ugu rajaynayey in ay hanuunaan, wuxuu aad ugu rajaynayey in qalbigooda iimaan uu galo, wuxuu aad iyo aad ugu baqayey in uu shaytaan iibsado ama ibliis uu iibsado oo markaa ayadaa uu fasahaadiyo cibaadadii Rabbi ay ku lahaa in uu ka fasahaadiyo ayuu ka baqaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Bal Nebiyullaahi Ibraahim fiiriya qisooyinkii soo maray ama qisooyinkiisa qiso ka mid ah oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu doonay inuu nimankan gaalada ah uu maskaxdooda iyo waxa maskaxda kaga jira inuu ka saaro ayuu damcay, caqli inuu kula hadlo ayuu damcay. Sidee buu yeelay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam? Habeen habeenada ka mid ah ayuu la soo fadhiistay ayagoo meel fadhiya. Markaasaa wuxuu arkay dayax, wuxuu arkay xidig, xidig aad u iftiin badan oo dhalaalaya oo samada ka muuqda ayuu arkay. Markaasuu la hadlay, xidigii buu la hadlay, ayagina way maqlayaan. Wuxuuna ku yidhi: xidig yahow, maxaa kaa qurux badan, maxaa kaa iftiin badan, maxaa kaa wanaagsan? Anigu adiga un baan ku caabudayaa, adiga ayaa rabbigay ah, adiga ayaan ku caabudayaa. Bal u fiirsada, Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu leeyahay waan caabudayaa waa xidig. Ma idinla tahay Nebi Ibraahim inuu xidig caabudayo? Maya, ma caabudayo, laakiin dadka waxyaalaha la abuuray caabuda ayuu rabaa maskaxdooda inuu ku soo dhoweeyo. Dadkii way la yaabeen, Nebiyullaahi Ibraahim warkiisi bay la yaabeen. Markaasay weliba si fiican intay ugu soo jeesteen ayaa waxay dhaheen: bal maanta ninkii waa dhumay, fiiriya. Wax yar markii la joogay xidigii waa dhacay, daruur baa qarisay, waa uu qarsoomay. Kadibna waxaa soo baxay dayixii baa soo baxay. Dayixii waa ka wen yahay xidig, xidigga waa ka wen yahay. Nebiyullaahi Ibraahim asagoo la hadlaya xidig dayixii baa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi dayixii xidigii waa qarsoomay, haddana waxaa soo baxay dayax aad iyo aad u weyn, kanaaba ka nuur badan, kanaaba ka iftiin badan, aniga kanaaba rabbigay ah, kanaan rabaa inaan u sujuudo, kanaan rabaa inaan u rukuuco, kanaan rabaa inaan baryo, kanaan caabudayaa. Mar labaad bay la yaabeen, waxay dhaheen ninkii isku wax baanu caabudaynaa, annagaba qorraxda iyo dayaxa iyo waxaanu caabudnaa xidiga, Muddo xoogaa markii la joogay dayixii ayaa dhacay, kadibna qorraxdii baa soo baxday. Qorraxda nuurkeedu waa ka wen yahay nuurka dayaxa. Goortaas ayaa wuxuu yidhi, kanaaba ka sii nuur badan, ilaahan baan anigu caabudayaa, qorraxda ayaan caabudayaa, maxaa yeelay ayadaaba ka qurux badan oo ka wanaagsan labadii hore oo dayixii iyo xidigihii ahaa. Wax yar markii la joogayba qorraxdiina waa dhacday. Goortaas ayada ah ayuu Nebiyullaahi Ibraahiim qoladiisii buu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, anigu bannaankan ka ahay, kumana jiro idinka iyo waxaad caabudaysaan. Anigu Ilaahay baan wejigayga u jeediyey, allihii abuuray samaawaadka, allihii abuuray dhulalka. Waxaan ahay mid muslim ahoo toosan, ka mid mi ihi kuwa qoryaha iyo dhagxaanta iyo xidigaha iyo qorraxda iyo dayaxa iyo wuxuu alla abuuray oo dhan kuwa caabuda, anigu ka mid mi ihi. Saas ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Sidaas darteed waxaa lagaa doonayaa goorta aad doonayso nin gaala inaad ka dhaadhiciso adduunkan in asaga uu alla leeyahay keligii, in asaga keligii la caabudo inay waajib tahay, waxaad u soo qaadan kartaa tusaalaha noocaasoo kalead u soo qaadan kartaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam wuxuu baray qoladiisii in ay alle keligii ay caabudaan oo ay ka jeestaan wax alla waxay caabudayaan oo ah xidigaha, qorraxda, dayaxa, samaawaadka iyo dhulalka iyo wax alla wixii alla ka soo hadhoo dhan subxaanahu wa tacaala. Qisadaas intaa keli a ma aha, bal qisadana fiiriya aadka u cajaa'ib badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu alla ka dalbay inuu tuso dadka waxa dhintay sida loo soo nooleeyo. Wax hadduu dhinto, soo Ilaahay ma awoodo subxaana wa tacaala wax dhinta inuu soo nooleeyo? Jawaabtu waa nacam, jawaabtu waa haa, Ilaahay waa awoodaa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan rabaa inaan arko sidaad wax u soo noolayso. Kadib buu alle wuxuu yidhi, Ibraahiimow, miyaadan i rumaynin, miyaadan rumaysnayn in aan wax soo noolayn karo? Goortaas ayada ayuu Nebiyullaahi Ibraahimna wuxuu yidhi, Rabbiyow, waan rumaysnahaye, waxaan rabaa qalbigu inuu si fiican iigu dego ayaan doonayaa ayuu yidhi. Alla waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Addoonkiisii wanaagsanaa ee mu'minka ahaa ee Ibraahim ahaa wixii uu ka doonay ee uu ka dalbaday alla waa ka yeelo, waa ka aqbalay. Waxaana lagu yidhi, Ibraahiima, waxaa soo qaadaa afar shimbirood, soo qaad afar shimbirood. Intaad soo qaaddo ood kurka ka jarto hilibkooda iyo lafahooda iyo baalashooda oo dhan, intaad isku darto afartooda qaybo mataqaanaa meel dhig, qayb buurtaa saar, qaybna buurtaa kala saar, qaybna buurtaa kala saar, qaybna buurtaa kala saar, ayagoo isku dhex jira oo lafahoodii iyo xididadoodii iyo dhiiggoodii oo dhan iyo baalashoodii oo dhan, kadibna iskugu yeedh ayuu alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim sidii ayuu sameeyey. Ilaahay ma wax ku adag baa jira? Ilaahay waa midka wax walba abuuray, Ilaahay waa midka wax walba awooda. Dadkuna markay dhintaan alla ayaa soo saari doona. Kadib bay shimbirihii intay hawada iskugu imaadeen ayaa mid walba waxay qaadatay dhiiggeedii iyo baalasheedii iyo lafaheedii iyo wixii o dhan, xididadeedii ayay qaadatay. Afartii kur oo meesha yaalla ama afartii madax ayay markaa u yimaadeen. Markaasuu alle wuxuu yidhi, sidaas ayaan wax u soo nooleeyaa ayuu alle ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Intaa keli a ma aha. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay arrin aad iyo aad cajaa'ib u ah. Gaaladu mar walba waad aragteen ciido waaweyn bay leeyihiin oo ku aadan hadda Disembar dhowr iyo labaatankeeda, Christmas bay u yaqaanaan. Wax soo jireena weeye, horay ayay saa u samayn jireen. Nebiyullaahi Ibraahim bal wakhtigiisii qisadan dhacday arka. Waxay aadeen ciiddoodii weynayd bay aadeen, asnaamtii ayay aadeen, qoryihii uu aabbahood Nebi Ibraahim aabbihii ka gedi jiray ayay aadeen, Iyo ciidda iyo xafladda ayay aadeen. Waxay samayn jireen inta ayna ciiddaa aadin cunto ayay soo karin jireen. Cuntada ayaa waxay soo hoos dhigi jireen asnaamta iyo ilaahyada ay caabudayaan ayay soo hoos dhigi jireen si ay u barakeeyaan. Ma qori baa wax barakeeya? Ma dhagax baa wax barakeeya? Ma dhoobaa wax barakaysa? Waxay dhaheen si ay barako ay ugu sameeyaan ayay cuntada hoos dhigi jireen. Kadib baa waxay aadi jireen meelihii iyo xafladihii ayay aadi jireen. Sidii ayadayd bay sameeyeen. Hase ahaatee Nabiyullaahi Ibraahim ma raacin calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuuna yidhi anugu waan xanuunsanahay. Waxa uu ka xanuunsan yahayna waxaa weeyaan waa qalbiga oo waxuu diidan yahay waxaan Ilaahay khayrkii ay caabudayaan, Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala. Xaaladdu halkaa markay marayso, Nebi Ibraahim wuxuu dareemay inuu haysto jaanis, fursad aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu damcay darsi iyo cashar ayna weligeed iloobin inuu ku sameeyo nimankaas ayaga ah. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam? Wuxuu soo qaatay faas ama bahasha wax lagu gooyo ee gudunta iyo waxa lamidka ah ayuu soo qaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu u yimid asnaamtii iyo qoryihii meesha yaallay ayuu u yimid oo ayagu ay caabudayeen oo hoostoodana uu raashin yaallo. Wuu la hadlayoo wuxuu yidhi, miyaydaan cunaynin cuntadan hoostiinna taalla? Markaasaa wax la hadla ayuu waayey. Wuxuu ku yidhi, maa lakum laa tantiquun, oo maadan maxaa idinku dhacayoo aydan la hadlaynin, maad hadashaan ayuu ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam faaskii intuu qaatay ayuu kulligood ku jajabiyey, ilaa kii ugu weynaa ma ahane. Kii ugu weynaa ayuu soo reebay, kadib uu halkaa garabka ah ayuu u saaray. Xikmad ayuu uga dan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Galabkii markay soo noqdeen ayagoo doonaya inay raashinkoodii iyo cabbitaankoodii inay qaataan, ayaa waxay arkeen wax madaxa xanuujiyey oo ay la yaabeen. Waxay arkeen ilaahyadoodii oo dhan oo baaba'san oo dhulka yaalla oo xubin xubin loo jaray, ilaa Ilaahi marka ugu weynaa mooyeen. Ayaga agtooda way dhawaaqeenoo waxay dhaheen, ilaahyadayadii yaa sidan ku sameeyey? Yaa ilaahanagii saa ku sameeyey? Yaa jajabiyey? Markaasaa qaar baa waxay dhaheen, waxaanu maqalay wiil yar oo dhallinyaro ah oo Ibraahim la yidhaahdo oo ilaahyadayada wax ka sheegaya. Mar bay wada cadhoodeen kulligood, way wada dhawaaqeenoo waxay dhaheen, ha la qabto wiilka asaga ah, ha la cadaabo wiilka asagoo, ha la gubo wiilka asaga ah, si aan ilaahyadayadii aanu ugu soo aargudno. Kadibna Ibraahim baa yimid, waa loo yeedhay isagoo aad iyo aad casiiz u ah oo sharaf ay ka muuqato oo ayna cabsi ka muuqanin ayuu u yimid qoomkii oo taagan meeshan oo aad iyo aad ugu cadhaysan. Wuxuuna ku yidhi, maxaad iga rabteen? Idinka ayaa ii yeedhay. Markaasaa waxay ku dhaheen ayagoo aad u cadhaysan, Ibraahiimow, ma adigaa ilaahyadayagii ma adigaa saa u galay? Markaasuu u jawaabay asagoo aad u deggan, fartana ku fiiqaya sanamkii ugu weynaa ee faaska garabka ku haystay. Wuxuu yidhi, bal midkan ugu weyn weydiiya, goorta ilaahyadan la jajabinayey xaggee buu ku maqnaa? Malaha wuu arkayey, bal asaga weydiiya, hadday hadlayaan bal weydiiya. Ilaahaan hadlaynin lama arkin, ilaah aan hadlaynin ilaah ma noqon karo, ee bal weydiiya hadday hadlayaan ama kan ugu weyn hadduu hadlayo. Kadib way isfiiriyeen kulligood, midba midka kale ayuu fiiriyey, ayagoo la yaaban warkan iyo kelimadan iyo ficilkan uu Nebi Ibraahim la yimid adeygiisa. Hal mar baa waxay dhaheen, Ibraahim wuxuu ogaaday ilaahyadayadu inayna hadlaynin, ilaahyagayagu inayna hadlaynin ayuu ogaaday ayay dhaheen. Nebiyullaahi Ibraahim markuu xaaladda arkay in ay wareersan yihiin ayaa jaanis kale ayuu dareemay oo aad iyo aad qaali u ah, oo waa maxay? Wuxuu doonay inuu ugu yeedho Ilaahay diintiisa subxaanah. Wuxuu jeclaystay inuu ugu yeedho Ilaah keligii inay caabudaan, Ilaah inaan wax kale lala caabudin.
Markaasuu asagoo u nasteexaynaya oo hadalka u macaanaynaya oo u dhoolla caddaynaya oo u qoslaya oo u naxariisanaya ayaa wuxuu ku yidhi, war ma waxaad caabudaysaan alla sokodiisa wax aan waxba idiin tari karin, wax aan dhibaato idinka celin karin? Uf baan idin idhi buu yidhi, idinka iyo waxaad caabudaysaan alla sokodiisa, war miyaydaan waxgarad ahayn? Saas ayuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Kaasi darsi cajiib badan oo aad iyo aad u adag ayuu siiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaa rumeeyey dad aad u fara badan, laakiin dadkii uu shaytaanku iibsaday, dadkii uu Ibliisku iibsaday ee kibirka badnaa, ee dulmiga badnaa, ee shaytaanka raacay, Nebiyullaahi Ibraahim warkiisaa ma cajabinin. Waa ay dhawaaqeen ayagoo weliba aad u cadhaysan, waxayna dhaheen hala gubo ayay dhaheen Ibraahim, hala gubo, xariiquu, guba ayay dhaheen. Weliba ilaahyadii waa inaad u soo gargaartaan oo ilaahyadii aad u hiilisaan. Ilaah aan waxba iska dhicin karin, ilaah asagaba loo hiilinayo, sidee buu ilaah ku noqon karaa? Kadibna qisadu xaggay ka bilaabatay? Waxaa la shiday dabkii ayaa la shiday. 40 beri iyo wax la mid ah ayaa la sheegaa in dabka la shidayey. Goortii la yidhi ha lagu tuuro ayaa waxaa la garan waayey si loogu tuuro, maxaa yeelay dab intaasoo bilood la shidayey qof u soo dhowaan kara ma leh. Markaasaa intii bahal manjaniiq la yidhaahdo oo xadhig ahaan loo sameeyo intii dhexda laga saaray ayaa ma taqaannaa sida wiifow oo kale ayaa saa loogu tuuray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin yaa lilcajab, waxyaalaha cajiibka badan, waxyaalaha yaabka badan, waxyaalaha ay naftu ku raaxaysanayso waxaa ka mid ah horta dabka lagu tuuraya yaa abuuray? Nabiyullaahi Ibraahim yaa abuuray. Dabkana Allah abuuray, Nabiyullaahi Ibraahimna Allah abuuray. Naartu waxay ka amar qaadataa Alle. Naarti ayuu Alla la hadlay, waxaana lagu yidhi, naaray, dab yahow ima qalo aad u dhegayso, Nebi Ibraahim ha gubin, qabowna ha ku gubin, kulaylla ha ku gubin. Qabow noqo, haddanana kulayl ha isu beddelinoo kulaylla ha ku dilin Nebiyullaahi Ibraahim. Mar alla markii lagu tuuray dabkii, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil intuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, ayaa meeshii dabka uu ka shidnaa ee intaa lagu shidayey ayuu iska dhex istaagay Nabiyullaahi Ibraahim. Rabbi baana dacwadiisii iyo baryadiisii ka aqbalay. Saas darteed baa naartii waxay noqotay ayadiibaa bardan wa salaama, siduu Alla yidhi, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dadkii ayaa la yaabay Nabiyullaahi Ibraahim mar alla markay arkeen asagoo dhoolla caddaynaya oo qoslaya oo qalbigiisu iimaan uu ka buuxo, nuurkiisana iftiin ka soo kacayo, wejigiisana uu nuurayo, oo iska dhex taagan meeshii dabka laga shidayey oo intaas oo qoryo ay ku soo aruuriyeen, intaas oo maalmoodna ay shidayeen, meeshii asagoo iska dhex taagan oo dambas damay ah markay arkeen ayay aad iyo aad oola yaabeen. Waxayna ogaadeen Ilaahay inuu yahay midka awoodda leh, Ilaahay inuu yahay midka nebigiisa ilaalinaya, Alle inuu yahay midka keli ehe la caabudo, Alle inuu yahay midka wax nooleeya, Alle inuu yahay midka wax dila, Alle inuu yahay midka arsaaqada bixiya, Alle inuu yahay midka caafimaadka keena, Alle inuu yahay midka dad ay ka amar qaataan, samaawaadku ay ka amar qaataan, dhulkuna uu ka amar qaato, xidiguhuna ay amarkiisa qaataan, naartuna ay amarkiisa qaadato, shay la arkana ay asaga hoos tagaan. Saas ayay yaqiiniyeen. Sidaas darteed baa waxaa rumeeyey dad aad u fara badan Nabiyullaahi Ibraahim subxaanahu wataala, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Amaa dadkii uu Ibliis iibsaday, sidaan in badan aan soo sheegnay, ma ayna ku cilmi qaadanin oo waana kuma ayna qaadanin darsigaa mucjizada ah ee cajiibka badan. Weliba way ku sii madax adkaadeen, gaalnimo ayayna ka sii qaadeen. Qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam intaa keli a ma aha. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa kulmay Nabiyullaahi Ibraahim iyo nin la yidhahdo Namruud. Namruud ninka la yidhaahdo wuxuu sheegtay inuu ilaah yahay Wuxuu sheegtay asagu inuu wax abuuro, asagu inuu wax nooleeyo, asagu inuu wax caafiyo. Tilmaamihii alla uu lahaa ayuu ninkaa la yidhahda Namruud ayuu sheegtay. Nabiyullaahi Ibraahim xikmada uu alla siiyey wuxuu damcay ninkan asaga inuu xaqa ku soo celiyo. Kolka hore qof caadi ayuu u maleeyey oo wax garan kara. Markaasaa wuxuu yidhi, seed adigu ilaah ku tahay? Ilaah waa midka wax dila, Ilaahay waa midka wax nooleeya. Markaasuu yidhi, anigaba waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa, waana arsuqaa, waana caafiyaa. Intaa ayuu yidhi. Kadib seed u noolaysaa, seed wax u dishaa ayuu Nabiyullaahi Ibraahim weydiiyey. Markaasuu laba nin buu soo qabtay, markaasuu midna dilay, midna wuu sii daayey. Markaasuu yidhi, kaana waan dilay, kaana waan sii daayey, kaana waan dilay, kaana waan nooleeyey. Markuu arkay doqonnimadiisa iyo axmaqnimadiisa iyo garasho xumadiisa ayuu dhinaca kale oga yimid Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna ku yidhi, Ilaahay waa midka waa barya meesha ay qoraxdu ka soo baxdo, waa midka alla ka soo saara, ee adigu hal maalin bal meeshay u dhacda ka soo saar, meesha maqrib meeshay qoraxdu u dhacdo bal hal maalin ka soo saar. Ilaah waa barya wuxuu ka soo saaraa qoraxda mashriq iyo meeshay ka soo baxdo. Kadib ninkii asagaa waa wareeray. Qur'aankuna saasuu u tilmaamay, fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Ninkii gaaloobay waa wareeray, xujadiina markaasi waa laga helay oo Nabiyullaahi Ibraahim baa ka helay calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa intaa kale ma ah. Waxaa cajiib badan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu amray inuu baxo oo uu aado waddanka la yidhahda Masar, asagoo ay la socoto xaaskiisii oo magaceeda la dhihi jiray Saara radia allahu tacaala canha. Kadib Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara way israaceen, waxayna aadeen Masar. Laakiin Masar yaa haysta? Masar waxaa haysta nin aad iyo aad u kibir badan oo dhaalim ah, oo gabadh alla gabadhi qurux badan oo arko waa uu qaataa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam uu la dardaarmay gabadhii, wuxuu ku yidhi, ninkaasaanu u tegi doonaaye, haddii ninka uu gacanta kugu dhigo waxaad dhadaa walaashay baa waa walaashay, maxaa yeelay anigii adiga walaalaanu nahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa. Gabagabadii qisadaas, ninkaa daalimka markii gabadha loo keenay wuxuu damcay inuu fara xumeeyo. Gabadhii intay ducaysatay ayay tidhi, allow kan igaga fillow, Ilaahuw adaa igu filan, Ilaahuw adaan ku caabudaa, Ilaahuw adigaan ku baryaa, Ilaahuw igaga fillow ninkan. Kadibna gacantii ayaa qallashay ilaa uu dhulka ku dhaco, ilaa uu ka yidhaahdo, gabadh yahay Ilaahay ii bari inuu Ilaahay i caafiyo. Waxay tihi, waan u baryey, waxaan ka yaabay inuu igu dhinto. Markaasuu mar labaad sameeyey, markaasuu mar saddexaad sameeyey. Taasi macnaheedu waa maxay? Ninka gaalka inuusan ballan lahayn. Laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma. Dad baa waxay u malaynayaan ninka gaalka inuu ballan u leeyahay. Maya, mar iyo labo iyo saddex intaba dhulka ayuu ku dhacayey. Gabadhana wuxuu ka codsanayey inay alla u barido inuu alla caafiyo subxaanah. Markii u dambaysay ayaa wuxuu yidhi, shaydaanad baad ii keenteen, qof bini aadama iimaydaan keenine, iga sii qaada oo gabadha Haajar la yidhaahdana siiya. Gabadh addoona, gabadh baa la siiyey Haajar la yidhaahdo. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saara iyo Haajara ayaa isa soo raacay. Fatra markii la joogo, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu guursaday gabadha la dhihi jiray Haajar, maxaa yeelay Saara waxba ooma dhalin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu ku arsuqay wiil buu ku arsuqay. Wiilka asaga ah Ismaaciil ayuu u bixiyey calayhi salaatu wassalaam. Ismaaciil iyo gabadha la dhihi jiray Haajar iyo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa israacay. Haajar oo markaa umul ah waxaa la tegey Kacbada iyo xaramka ayaa la tegey. Meesha hadda meesha Kacbada ah ayuu dhigay. Meeshaa cidna ma joogin, gaal ma deganayn, muslim ma deganayn, webi biyo ma lahan, Dad ma degano, geeda ma lahan, waa meel cidlo ah. Meesha ayuu iska dhigay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, waana uu iskaga soo dhaqaaqay. Mana ahayn inuu reerkiisa iskaga soo tegaye, Ilaahay baa amray subxaanahu jala wacala. Haajar way ka soo daba oroday, waxay tidhi: Ibraahiimow, yaad nooga tegaysaa? Nabiyullaahi Ibraahim, Ibraahiimow, yaad nooga tegaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wuu ka aamusay, alilaahi lama hadlin. Kadib baa waxay tidhi: Ma Ilaah baa ku amray inaad halkan nagaga tagto? Markaasuu yidhi: Haa, Ilaahay baa i amray inaan meeshaan idinkaga tago. Mar alla markuu dhaqaaqay ayaa Nabiyullaahi Ibraahim uu alla baryey subxaanah jala wacalaa, oo uu leeyahay: Rabbiyow, reerkaygii waxaan dejiyey, carruurtaydii waxaan dejiyey meel tog ah oo webi ah oo waadi ah oo aan lahayn beerasho, aan lahayn oo aan beero lahayn oo aan geedo lahayn. Xaramkaaga iyo gurigaaga sharafta badan agtiisa ayaan dejiyey. Rabbiyow, waxaad ka dhigtaa kuwa salaada ilaaliya. Rabbiyow, Kacbadana waxaad ka dhigtaa meel la soo aado oo dadku ay soo aadaan. Ducada ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ku ducaysay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin gabadhii Haajar la dhihi jiray, intii yaraydii biyaha ahayd iyo in yaroo timiroy wateen, mar alla markay ka dhammaatay ayay bilowday gabadhii inay labada buurood ee Safa iyo Marwe la yidhaahdo inay midba mar fuusho, ayadoo fiirinaysa bal inay dad aragto, ayadoo fiirinaysa bal inay meel biyo ku jiraan ay aragto, ayadoo fiirinaysa bal xataa wax wehel u noqda oo la jooga, iyadoo rabta inay fiiriso ama inay aragto, ayay labadaa buurood ka dhexaysay. Waana asbaabta hadda loo jideeyey inuu ninka xaajiga ah ama ninka cumrada aadaya inuu socdo bayna Asafa waalmarwa, siduu alla yidhi: ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, siduu alla yidhi subxaanahu jala wacalaa. Yaana warka idinku dheeraynine, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam waa wiilkii yaraa ee dhashaye, meesha cirbaha uu ku garaacayay ayaa waxaa ka soo burqaday biyaha la yidhahdo maau Zamzam. Maau Zamzam miyaa taqaanaan? Waa biyaha uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waxa loo cabo unbaad helaysaa. Haddaad cilmi u cabto, cilmigii baad helaysaa. Haddaad khaatimo wanaagsan u cabto, Ilaahay inuu khaatimo wanaagsan ku siiyo. Haddaad awlaad wanaagsan ood u cabto, Ilaahay inuu awlaad wanaagsan ku siiyo, inuu toobad oo Ilaahay kaa aqbalo, wahaakada. Maal fara badan oo wanaagsan oo xalaala inuu ku siiyo, wahaakada. Yani maau Zamzam limaa shuriba lah, maau Zamzam waxa loo cabo weeye ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Biyahaas ayaga ah ayaa meesha ka soo burqaday. Nabiyullahi Ismaaciil asagu qiso kale ayuu leeyahay, waqtiga ku dhumin mayne. Waxaanu rabaa inaan dhaho Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ru'yo arkay. Ru'yadu waa wax habeenka qof ku riyoodo oo uu seexdo, markuu seexdo uu ku riyoodo ayaa la yidhaahdaa ru'ya. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu ku riyooday maxay? Waxaa la yidhi: wiilkaaga Ismaaciila waa inaad qowracdaa. Wiilkaaga Ismaaciil la yidhaahdaay waa inaad mindi intaad soo qaadato waa inaad qowracdaa. Wiilka uu qowracayaa waa kuma? Waa wiilkii uu intaa sugayey, waa wiilkii uu jeclaa, waa wiilkii uu halkaa ilma uu ka haystay oo wiil kala ma leh, laa gabar kala ma leh. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam wuxuu u yimid Ismaaciil, wuxuuna ku yidhi: Aabe, waxaan ku arkay ru'yo ku arkay anigoo ku qowracaya. Maxaa yeelay ambiyadu waxay ku riyoodaan, rusushu waxay ku riyoodaan waa xaq. Laakiin Nabiyullaahi Ismaaciil asagana imtixaan weeye oo waa la imtixaamayaa, Nabiyullaahi Ibraahimna waa la imtixaamayaa. Wuxuu ku yidhi: Aabe, wax alla wixii lagu amray waa inaad samaysaa, fuli. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Anigana waad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa sabre eh. Aabba, wixii lagu amray samee. Qowrac buu yidhi, diyaar baanu ahay. Wiilkii yarka ahaa ee baariga ahaa waa uu isdhiibay, wuxuu isu dhiibay aabbihii. Bal u fiirsada, maanta waxaa laga yaabaa inuu aabbaha kuu yeedhayo, kugu yeedhayo kaalow cuntada cun. Maaha inuu qowrac kugu yeedhayo, maaha inuu garaac kugu yeedhayo. Waxaa laga yaabaa war wax baro, waxaa laga yaabaa dharkan xidho, waxaa laga yaabaa wanaaggaaga inuu ka shaqaynayo, haddana aad diidan tahay. Nabiyullaahi Ismaaciil asagoo laleeyahay waa lagu qowracayaa ayuu yidhi: Aabbo, diyaar baan ku ahay in lay qowraco haddii uu Alla ku amray subxaanahu jala wacala. Laakiin ninkii Ibliis la dhihi jiray ee dadka dhumiyey, ee Aadam wixii ka farcamay oo dhan dhumiyey, Ay Aadam alla isu dhaarteen subxaana wa tacaala, ayaa markay Ismaaciil iyo Ibraahim labadaa nabi markay is soo raaceen ayuu dhexda u fadhiistay. Dhexda markuu u fadhiistay ayaa wuxuu ku yidhi, asagoo weliba u naxariisanaya, hadal naxariisla kula hadlaya, ayaa wuxuu ku yidhi: seed u qowracaysaa wiilkaagii aad asaga keligii ka haysatay? Ma waxaad maqashay taariikhda qof wiilkiisa qowracay? Miyaad weligaa maqashay? Warniyow ka fiirsa arrintaas ayada ah. Nabiyullaahi Ibraahim hal kelima kuma darsanin, shib ayuu ka yidhi. Laakiin muxuu sameeyey? 7 dhagaxoo yar yar intuu qaaday ayuu ku tuuray. Waana meesha hadda qofka markuu xajka tago dhagxaanta la tuura weeyaan. Ibliis ma uusan hadhin, mana uusan quusanin. Hadduu waddo kaa xidho, waddo kaluu kuu furayaa. Hadduu waddo kale kaa xidho, waddo kaluu kuu furayaa. Wahaakada. Muusan quusanin, weliba isagoo is oohinaya oo le maxay? Wallaahi waan kuu naxariisanayaa, arrintaa iyada ha yeelin. Nabiyullaahi Ibraahim mar labaad buu haddana dhagxaanti ku tuuray 7 kale, haddana kuwo kale ayuu ku tuuray. Hase ahaatee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam isagoo doonaya xukunkii uu alla amray inuu fuliyo, muxuu sameeyey mataqaanaan? Cajiib. Wiilkii ayuu seexiyey. Wiilkii Ibraahim ahaa, wiilkii Ismaaciil ahaa ayuu seexiyey. Wuxuuna qaatay mindi aad u af badan ayuu qaatay. Halkaa qoorta ah ayuu ka saaray wiilkiisi u jeclaa ee halkaa asaga uu ka lahaa. Laakiin amar alle ayuu fulinayaa, Ilaahay baa amray subxaanahu jala wacalaa. Laakiin waxaa cajiib badan, mindidii waxba waa goyn weyday. Maca uu soo soofeeyey oo af u soo yeelay, haddanana mindidii way goyn weyday. Mar labaad buu haddana ku celiyey, haddana way goyn weyday. Mar saddexaad buu ku celiyey, haddana way goyn weyday. Asagoo Nebi Ibraahim xaaladdaa ku sugan ayaa wuxuu maqlay malag dhawaq ayuu samada ka maqlay. Malag ayuu samada ayuu wuxuu ka maqlay dhawaq dhawaaqayoo leh: Ibraahiimow, intaa ku jooji. Waxaaba loo soo dejiyey Nebi Ibraahim wan aad u buuran, wan aad u weyn ayaaba samada laga keenoo malaa'igta ay waddo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Ibraahiimow, waajibkii lagu amray waad fulisay, ru'yadaadina waad fulisay, Ilaahayna dadka war wanaagsan abaal fiican buu siiyaaye, wiilkaagina imtixaanka waa ku baasay. Halkaas ayaa la yidhi wanka asaga a qowrac. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam wankii asaga ahaa sidii buu ku qowracay, imtixaankiina sidii ayuu ku baasay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil kadib waxaa jirtay inay Kacbada ay dhiseen. Taasna waxaa weeyaan waa labadooda isku jira. Inta ayaan kusoo gebagabaynaya insha Allah taariikhda Nabiyullaahi Ibraahim oo aad iyo aad u kooban calayhi asalaatu wassalaam, waana mid loogu talagalay caruurta yaryarka ah. Waxaase ka horeeya in ay waalidku kolka hore la dhegaystaan, marka dambena ay caruurta u sharxaan. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasali allahuma calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.